Waraa adi maxaa laakiin maxaa kaa qaldan? Ha, si fiican fadhiiso horta. Sii joog meeshan, meeshan sii joog adi, meeshan sii joog. Ani adi waaye maxaan ku weydiina? Maxaa fadhiiso, int fadhiiso, int fadhiiso. Islaantan ma adaa qabd mise anaa qabd?
Horta asalaamu calaykum.
Istaag horta aan kulaadaya. Bismillah, fadhiiso. Inaad dishaan laga yaaba, fadhiiso. Maxaan ku weydiina? Maxaa kaa qaldan adi?
Horta fadhiisa seedi.
Ani gurigay hor sariirtay aa maxaan ku weydiina? Adi islaanta maxaa niga dhexe?
Mi horta saaka maxaa ku dheh? Bilcanta way jiran tahay, suma ku dheh dumaasho way jiran tahay.
Sug, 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 xag ha aadin. Su'aashaan ku weydiiyo jawaabteed isii.
Ha. Sax.
Meel kale arrina ka soo qaadin.
Ha.
Hadalyaasha haan iyo maxaa guurinay jawaama.
Sax.
Adiga bilcanta maxaa niga dhexe?
Ani maanta waa soo booqday. Xanuun.
Ani maxaan ku dhahay? Af Soomaaliya ma fahmaas adi? Af Soomaaliya ma fahmaas? Maxaa niga dhexeeya markii laga soo tago laba qof oo Soomaali oo Muslim ah?
Waxna, waxna, waxna.
Waxna.
Ha.
Marka xanuunkaad markaa uu kusoo ordi.
Ha.
Ani sooma qabi?
Waa qabtaa.
Ani saakay sooma ii sheeg inay xanuunsan taho?
Waa kuu sheegay.
Anoo isku dhibay ma aragta dhibkaas?
May.
Ada maxaa ku dhibhay?
Ani horta hal shay wey waxa muhiimka waxaa mataqaan.
Maxaa ku dhibhay? May, arrimo kale haadin.
Ha, waxay dhiba telefoonkeya rabaa.
Waxa ku dhibhaya bas ii sheeg. Waxa telefoonka?
Ha.
Telefoonka saaka ima weydiis?
Waa ku weydiiyey.
Ma i weydinin?
Waa ku weydiiya. Maya.
Ma i weydinin. Anoo kutuma maanta waan kutuma ul miirana kaa dhiga dhengad qaa'inyow ciil aya ka ahay.
Bis. Diyaar.
Sugbal waan naxee qof inuu joogaa meesha u maleeyay. Waxaana waan naxee waxaana khamiiskana meesha ma qaadayso bilcantan. Maxaan ku weydina?
Laakiin
Dhaaf khamiiskana malaadid Xuseen askara dhaaf sida dhaaf.
kan la luqunta ka weyn yahay.
Nin weynaata.
Luqunta ka weyn.
Nin weynaata, dhegeyso.
Ani sedi horta sedi inta ani horta ben makuu sheegay daraad duqyaashaan la u tagani runta u sheegay waxaan ku dhahay sedi iga qaldan yahan dhani.
Islaanta bannaan ka mar. Maxaa dhah markaa u tagtay? Anaa kaa qaldan?
Waa iga qaldan tahay sedi, waa iga qaldan tahay telefoonka ilaa hadda.
Anadi maxaa naga dhexe? Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Anaa kaa qaldan. Jaamacad inaa kaa bixiyo ma ahayn. Qaa inaad ta bilowd cun ah qaa inaan jaamacad kaa bixiyo ma ahayn. Waan kaa qaldan yahay. Raalli ahaw, raalli ahaw. Sabeenaa kugu xiran.
Hay, telefoonka isiya bis.
Telefoonka ka hay.
Telefoonka wallahi telefoonka hadday bilcaantaada, bilcaantaada.
Yaa kaa hay telefoon? Anaadaan kala baxna. Ani diracaan xirtaa miyaa mar?
Maya, yaa qabo? Ma sid su'aalaan ku weydiiyey, yaa qabo bilcaanta?
Gurye iga bax, iga bax gurye, iga bax, iga bax gurye kulaada, iga bax gurye, iga bax wasaq.
Aakhiro waynu ku sugay.
Yaa aqara sugaas, yaa aqara sugaas horta. Ha, kaa qaldan horta ha ani
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Guriga deenta ku nooshihiin ma maya, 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 haya haya sidi.
iga bax. Ya dee ku nool, ya dee ku bax, bax, bax. Instaa bilcan. Maxaan ku weydiina? Ninkan haddaa telefoon ka hayso sii had, haddaa ka haynin ii sheeg.
Taleefon ma hayo ani.
Ma haysa telefoon?
Haa.
Muxuu kaa soo doonaa ninkan oo xanuunkan beenta badan oo muxuu ahay uu sheegay?
Xanuunkee? Ani waa xanuunsana, xanuunkee?
Waa xanuunsan miya?
Haa.
Jikadaana ku jirta qof xanuunsan maxaa ka dhig?
Jikada maxay ka qaban? Maxay ta cunaa karsanayay? Ma dhimana wax dila?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Bilcan ana farkaa gelinaya, ana farkaa gelinaya.
Haa, indhaha faraha ii gelin ani. Haa. Maxay u qaqaana marka cunugan dartii? Cunugan way caawinaya kula daawo ii keena. Maxaa ka khaldan?
Maxaa niga dhexey adi asaga?
Maxaa naga dhexeenaya walaalkay wiilkan?
Walaalka?
Haa.
Walaalaha waa ka soo tagta magaalo kale joogaan, waddan kale ku nool yihiin. Ninkan walaalkaa ma aha.
Kuwaas aniga wadashan kan garabaa ka hela.
Ninkan
Adiga ku maqanta ii sheeg. Adi maxaa qabataa? Adi maxaa qabataa?
garabkiis ku xir aa ku qab.
Ii sheeg. Adaa ku qaba.
Haa.
Subaxdii waagi markuu baryo inta u kala hadaa?
Shaqa.
Shaqa u kala hadaa, soo maahan?
Haa.
Ani ma iga waraysaa?
Makaa warhaaye?
Haa, waa xanuun.
Makaa warhaay lahay.
Dhegeyso, i dhegeyso. Ani maxaan ku yidhi? Waa xanuunsanaya, soo maahan? Inaad igu fikirto haddaan diido xataa hosbitaalka inaad igu qasabto, soo maahan? Ani xaaskaan soo mahi. Naagaha waa la barbaryaa oo waa la sasabtaa, maahan qayle iyo buuq maaha. Ya isdejiyaa ku leeyahay.
Waxaas anaa hayleemaan waa saban islaa weynaata xaafadiina ka imaatay qof masquul galaay, qabaysanaay, cunto cunaay, seexanaay, tukanaay. Ani daawo ku barbarya ilmo yar maanta adi.
Waa igu barbaryay, haa.
Guriga aad, waxaa iga dhaafay qolkaa aad. Waan ku barbari, waa barbari ma qori ani sheekadaas. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Qaa'inkan aan fiiriyo asagna. Meeshan ugu anisaan lacag ugu darsadaa warka dhanka ma hayba. Meesha aadeenaan kasla ee bilcaantani aw.
Haa, waan ku salaamaya.
See tihiin?
Haa, soo dhawow. Haa, anaa kuu soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum. Ha, alxamdulilah.
Soo dhawow Maxamedey, ii waran.
Wuufay Maxamedey, maxaa lagu bari?
Maxamedey, hadda baryahan waa nuurkaaga baxayaa.
Nuurkey mar hore baxe.
Haye.
Salaantayna baa fahmaysid.
Haye.
Maxaa aheedeen? Maxaa ku barideen? See la ahaay? See tihiin? Maxaa akhbaar ah lafahaa?
Isku soo duduuba, xaaladaa ka waranay ka macnaysanta.
Haa, waan fiican.
Maasha Allah.
Hay, soo dhow.
Baryahan mashquul waa laguma helayba.
Dee Maxamedey, waad ogtahay kambaniga shaqadiisu waa badan tahay. Hadda xataa qof baan waxaan u sharaxayay Faras Miles.
Waka waa lagu soo wacay haddana.
Haa.
Maasha Allah.
Qof baan waxaan u sharaxayay Faras Miles.
Faras Miles.
Ma ka qaban karaa?
Waa caadi, ha, waa la hadli kartaa, ha ka qabo.
Haa, hee.
Waa caadi, Faras Miles kana
Hee, waan joogaaye, imow.
Faras Miles.
Waan joog, haa, imow.
Gabadhan.
Haye.
Shukaansi xitaa laguma helayo, waa mashquul.
Haa, marka raalli noqo.
Ma caadi, waa caadi, waa shaqada ka mid tahay waxaas.
Marka qof baan hadda waxaan dad baa waxaan u sharaxayaa Faras Mileska.
Faras Mileska.
Haa, inay isticmaalaan oo Lacag iyagoo ugu jirta bayna garanayn sidii loo sarrifan lahaa.
Maxaa waay Faras Miles?
Marka waxaan u sharaxayaa qaabkay u sarrifan karaan, maxay u samaysan karaan.
Faras Miles maxaa waay marka? Anaa fahansaneenba.
Adigii kambaniga wax ku lahaayo ila joogtay, mar walbaadan fahansanayn Faras Miles miyaa, Maxamedey?
Ani hadda ma ogd, waa nii sheege nin oo wax akhristana mihi mogd, oday baadi, ani xoola iyo doonfaar iyo dameer iyo waxaasaa lii weydina.
Waxaas.
Ifahansi, ani naftirkeyba ifahansiiba.
Faras Miles waxa weeyaan dhibco ku ururaya markuu qofku mar walba uu qaato taxiga Faras. Faras Miles waa dhibco lacag oo u ururaya, kadibna markaa wuxuu ka dhigan karaa internet card, M-Pesaduu soo gashan karaa, xataa maqaayadaad tegaysa waxbaad kaga cuni kartaa.
Sug, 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 sug. Laakiin inaad raacdaa waa qasab.
Inaad abka la soo degtid oo raacdid oo mar walbaad isticmaashid baa dhibcaha lagu siinayaa, oo aad abka la soo degtid oo raacdid.
La soo degtid,
Marka mar walba oo aad abka raacdid, isticmaalkaaga hadduu aad u bato oo aad noqotid dee customerka ugu isticmaalka badan Farasna, Faras Miles dheeraadaa lagu siinaya weliba.
Oo markaan sii raaca waxaa la siinaba.
Mar walba aad raacdid waxaa leedahay dhibco lacag oo ku ururaya.
Dameeqaa maalin maqaa intaan dhex fadhiista lacag laygu qabsad.
Dee haddaad maalin walba Faras aad qaadan lahayd oo raaci lahayd, Faras Mileskaga ku ururi lahaa, kadibna maqaayadda cuntaad kaga cuni lahayd.
Ruuxa ma fahansaneene aniga.
Marka Faras Mileskaas waxaad samaysanaysaa adaa marka choice iskale, haddaa internet u bedelanaysid, haddaad M-Pesada kusoo shubanaysid.
Qofna waa undir kar.
Qof u diri kartaa.
Bas bas bas, cabdiyeynigiya undira sufu qaalmahey uu daawo ugu gado lacagtaas, okay.
Marka qofka waxaa ugu diri kartaa Faras Miles ahaana, isaga xataa ugu sii diri kartaa.
Soo ma aho?
Haa, markaasuu M-Pesadiisa gashan karaa, isna kaadhu ka dhigan karaa, internet uu ka dhigan karaa, waa kaasa. Marka Faras Miles badanaa asxaabta baan u sharaxaa, maaragtay, qaab waxaa laga yaabaa qof oo lacagta ugu jirta isoo wacaya, markaas wuxuu leeyahay Faras Mile lacagtaasaan haystaa, ise ula baxaa? Marka dadka mar walba waxaan u sharaxaa inay ula baxaan, inay internetna ka dhigan karo, uu kaar ka dhigan karo, M-Pesada soo gashan karo.
Way dhamaatee.
Mar walba isticmaalishin, mar walba aa qaadatid Faraskaana, dhibcaha waa leedahay lacagta ah.
Aniga ogta waxaan hal maalin i yeeri lahayd, ay dhihi lahayd waxaan iyo waxaan aan ku fahansiin.
Hadda waad fahantay Faras Miles, soo
Se u fahmaynin, haddaan bilaababa.
Hadda bilow, maalin walba qaado.
Midda kale, ani adi maxaan ku dhahay aan wala fadhiisano, aan wala sheekeysano, shah aan wala cabno, kuma haya ilaa had.
Shaqadaa igu badan waa ogtahay, Maxamedey. Adigiina intaad macabuus iyo shaati oo kii oo berigan yaraa aan kugu aqaanay baad meelaha la marmaraysaa, markaasaad shaqadiina Faras Mileski baa xataa garanaysa loo isticmaalo.
May ani
Marka hadda isla joogi lahayn oo mar walba shaqada ii iman lahayd.
Soo ma aho?
Haa, waad baran lahayd.
May had isu soo adkee, hal maalin oo fasax leedahay, hataa hal saacadood waa diyaar. Hadaa ani adi ma aragt aan wala fadhiisano, wala sheekeysano, adduun hore aan soo marno mogta ani adi.
Aada weyn.
Marka adduunkiya ma aragta lahay.
Haddana dadka asxaabtaada dee odayaasha adigoo kale aan u sharaxo, waxaad tirahdaa abka la soo degay oo maaragta ha.
Maba uu sheegay dhaqane Xasan Boosh iyo Cusmaan Doyaxana uu sheegay, ha, Cusmaan Doya Cabdibaas uu dhalay mog. Markaana uu sheegay, maxaan dhahay, Cabdibaas jaamacad dhiganaya, wiil aabaha u sharaxo.
Ha, abka la soo degay dhaho, Faras Mileska lacagta ka faa'iidaysto, urursada dhe Faras Miles.
Diyaar waay. Anaa meelahan aan iska maray, meeshan aan u socod, fadhigaa jalaaley, fadhi samoodala meelahan ku jiraa.
Ha.
Fadhigaa ma sii martaa. Marka maxaan dhahay, log sii mari xafiis, logtana xaggee?
Adigu labada lug marba lugba meel sii wadaa miyaa?
Ani ha labada lug had lugtan basaa kula joogtaa, tan kale xaggay maqanta.
Soo ma?
Labadii lugood hal meel haddaan dhigo waan
Maxamedey, soo dhawow, xafiiska xafiiskaaga weeyaan.
Waa diyaar, waa diyaar, aniga waa
Hadda waxaa la rabaa, hadda kadib waxaa la rabaa adigu dadka inaad Faras Mileska u sharaxdid.
Soo maaho?
Ha.
Waa sharaxa, anoo sharaxayaan ku tusa.
Soo maaha?
Ha.
Shaqada qabso.
Bas diyaar waay.
Soo dhawow.
Waan dhawahay, ani waan dhawahay.
Haye.
Meelahan sii ordahaa. Buugan markaan saan dhaho.
Sedi, Sedi, Sedi.
Muxuu ahay nambarka?
Sedi, hal mar bis.
Soo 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 mar. Sedi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sedi, hal mar sug.
Maxaa hadi?
Maanta arrin culusaan wataa.
Haye, in la fadhiiso aday arrintaa isgara fadhiista, ana aan kaa tago.
Ma Adaan kuu sheegi rabaa miiskan bes, miiskan arrinta u sheegi rabaa, adaa arrinta kugu sheegi rabaa, arrin adiga kugu saabsan waay.
Maxaa yarab? Ha ii sheegin.
Sedi, waa ku baryaa, arrin culus waa arrintan. Arrintaana arrin farxad leh maahan.
Shoor, hataa hadday geerito ha ii sheegin. Inaan xumar rabin maanta oo kale ani maalin Isniin ligama naxiyo.
Geeri maahan, Sedi, laakiin Sedi, maxaa saas waali samar i dhigeyso, waqti qaado, aan fadhiiso.
Yaa fadhiisan?
Adi.
Anaa fadhiisana?
Haa.
Anuu Maxamede?
Haa.
Ha ka yaabin taas. Waxa ii sheegay kabtan iigu sheegad, haddii kalena sooma aan ka dhaqaaqo. Midda kale, qof oo waqti ugu socdaani.
Maahan, fiiri.
Inaan dhaqaaqaan rab.
Maahan, Sedi, adiga goorma serious noqonaya oo aa i dhegeysanaya, dhegtaada i siinaya oo si fiican ii dhegeysanaya?
Dhegtay Islaamahan qabaa siisan, ana kuma siinay.
Hay, adiga tahay arrinta makuu sheegaa?
Arrintee?
Arrin adiga hay, hamar hayso, hayso, waa kuu sheegaa bis, waa kuu sheegaa, dhegeyso.
Dhaqso.
Horta arrin Haye.
Waqtiga xisaab hay ani mug nin oo xoolo iyo waxaas qabaanya.
Hay, raalli ahow.
Iga dhaqso.
Arrin adiga kugu saabsan waay, ma garatay?
Waxa ana igu saabsan oo ada ahaas muxuu yahay waraa?
Hay, dhegeysadee, laakiin waxaa waay ani wax arrin oo adig kula fiicnayn, laakiin ani ila fiican tahay waa oo naxdin leh, ma garatay?
Ana igu saabsan tahay?
Haa.
Adna kugu saabsan tahay?
Haa.
Waana naxdin.
Naxdin waay adiga.
Waa shaqadaada xume.
Adiga kula fiicno adiga.
Shaqadaada xume haddaad waxbana ma igelin. Dhul la tirtiraa iska dhaafee, Liibaanow. Muslimiin dabadoo tirtir haddaa rabto, wax iga gala ma laha.
Maya, taas maahan, Sedi. Maanta waxa u imaa meesha in runta kuu sheego, wax kale meesha wax maku kalan.
Midda kale, meeshan maqaayad waaye.
Haa, waa la socdaa.
Haddaa ila hadli daqiiqa isiini, dadka shaqaalayaasha ma rabin ay arkaan.
Bis.
Dad ay Anas xushmayna waay.
Bis.
Buuqaada faraha badan uga badbadan habaa liikaa weydiiya. Cunugan ku imaanaya adi maa dhash, adna adi kuma dhal kari, garkanaa qabta, aabbiyaa gar qabin, adaa gar qabta. Waxaa meeshan igu imaana mar dambana iska dhaaf. Telefoona haasad, oh, ma haysatid, sorry.
Hay, bis, arrintan kuu dhamaystiro.
Dhaqso.
Arrintu waxay ku saabsan tahay bilcanta ay ku saabsan tahay, adina welina kugu saabsan tahay, arrintaas oo ah islaantaada.
Islaantee maxaa? Islaantee maxaa ka samaysad?
Islaantaada iyo adi qorshaan kuu degnay adiga, ma garatay? Qorshaan kuu degnay.
Aamus. Dadaa na fadhiso kuma dhan meesha waana la maqlahay.
Haa.
Bacdin ma iska daacsanaade.
Hay, raalli ahaw.
Islaantee wax xuma mise wax fiican?
Wax xun waa. Islaanta iyo ani adi, ayada iyo ani qorshaan kuu degnay.
Ha. Muxuu qorshe marka?
Qorshahaas oo ah islaanta waxay jirneed ay jiran tahay ma lahan, been waay. Waxay jiran tahay, waxay jiran tahay, waxay jirneed ma lahan, been ma. Waxaas qorshe waayo oo adiga oo lacag lagaga cuno.
Islaanteen lacaga cun?
Haa.
Beentaa waay.
Lacagan kaa cuni rabne. Marka guriga maalintii aan tegay, telefoonkii aan doontay, waxay tiri saas oo qorshaas kugu degnay.
Adi marka arrinta waa ogeed miya?
Haa, waa la socdaa.
2 daqiiqaana kusii ogaaw qaa'in yahow. Haddaa wax been ii sheegtin ogow oo ii fadhiisiiso, had horta inaysan kugu aaminaaday ma isixra.
Ani maya, marka adiga ku sixirna, ani maxaa waxaas ku falaani? Sixirna maxaa ku falaani? Ana Ilaahay jooge.
Ay Islaantay maxaa ka doonta?
Islaantaada waxaan qorshe waay.
Sugsu qorshaha hore carar.
Sax.
Adi maxaa guri ku gey? Sababt maxay tahay?
Waxa guriga igee waxay ahayd maalin dhaweyd ay waxaan ku heshiinay subaxdii soo maray tiri.
Waayo habeenka inta la seexan.
Maya, maalin ma xustaa guri nagu imaanaysa adhes gurigaas ku soo martay oo maqaayad inta kaaga tagay.
Ana mar walba waan kugu imaadaa gurigeeni.
Haa, waxaan qorshe waay, waxaan qorshe waay, ma garatay? Saas daraaddeed.
Qorshaha markii hala imaad.
Ayadaa la imaaday.
Ada marka bilcaanaa ka caqli badan.
Ma ahan.
Maya, saas waay.
Waa iska xishmee.
Xishmad.
Haa, nin rag waxaa
Ada faa'iida kugu jirta muxuu in anaa caqliga qaato?
Ani fa igu jirto waxay ahayd telefoonkiya meesha ku jiro. Ani waxa uu imaan telefoonkii ahayd iyo lacagna, waxay lacaguna ku siinaya, ayadana lacagtana way qaadan rabtay. Saasaan ku heshiinay, lacagta iyo siiso, xoogaa ii siiso, ee telefoonka ii soo celiso. Saasay ahayd sheekada. Adiga qorshaha saasaa lagugu degay. Run ama been rabtaa?
Beenaan rabani.
Been?
Haa.
Ani been ma sheegi.
Waa sheegtaa.
Ma sheegi, Saydi.
Marka su-aalaan ku weydiiyo.
Haa.
Marka oo waxaan had aad samaynaysa waa iga qarisee, had maxay igu sheegaas?
Sax. Ma hadda waxaan kugu sheegay, mataqaanaa, runta waxaa le maalin lay soo bixi doontaa.
Habeenna way soo bixi kartaa.
Haa.
Dhegeyso, waxaa had igu sheegto runtaan rabani. Habeen iyo maalin Ilaahay iskale bannaan ka mar. Maxaa adig ku daba dhig? Waxaa had igu sheegaysa muxuu yahay?
Ani hadda waxaan kugu sheegay waxaa waay wax i dirnaa telefoonkayga uu ahaa.
Maana helin.
Haa, ma helin weli.
Soo telefoonka haddaa helayen, Liibaanow, waxaana ii sheegteen gafuurka taagileed waa qarsan lahayd, aaqaraa ballan ahayd.
Ha. Waa kuu sheegi lahaa, Saydi.
Qaa'inaata.
Ani weliga wax la siiyo ama wax hadda la siin lahaa, runta anoo lagu yimaado ani.
Adisee ku ogolaat anaa wax walba kuu taraayo inay Bilcaan dhankeeda iga marto?
Sedi.
Sug, waxba seedi dhawan seedi kumiya aniga.
Haa.
Maxaa Bilcaan goormee ka aqli badan adi?
Aqli ma iga badan.
Telefoonkan xumida kale saan ugu qamaamhaaso, maxaa kuugu jira adi?
Ani telefoonkan wax badan ay ugu jira telefoonkan, ma garatay?
Kan iga xaday.
Familykayga igu jiro aan wici lahaay, hooyaday iyo aabay way i sugaayaan, abtiyaashay i sugaayaan.
Maxaa lagaa sugad? Wax ma barinaya sidee damiina hataa meesha wareegaya balood lehe, balood bay sugayan familigiin marka.
Hadda waxaas ma oga, laakiin hadda waxay og yihiin inaan wax barto, qalanjib hadda jaamacadda qalanjibintaa soo socoto, saas ogow, qalanjibintayda ayaa soo socoto, saas ogow, seedi.
Ah, soo socoto, waddo fiican soo qaadde.
Ha.
Haddii oo hadda oo wax barani waay kolba, because markaan ku arko islaantee wax la barataa adi kolba saa aan ku arki hayo.
Adi hadda calaa xaal.
Hadda inta ka imaado?
Muruga Tagna hadda shaqaan ka imaado.
Dhulkaan soo tirtirayda adi shaqa ma waxaase?
Shaqa waay. Ani shaqadii ani wax aan lacag ka helay, ma aragtay, aan wax xoolay ka helay, alxamdulillah, ilaahay loo ku shukriya. Ani ma garatay, nin shaqaysana le shay ka xaaraam, ma garatay? Hadda saanaa samaynayna, aan ku wado, aan gurigaa ku geeyo, runta ogow, wax kale maa jiro.
Maxaan soogaan?
Runta.
Runtee?
Runta soo gaane.
Ma rabi run.
Runta martid.
Maxaana guri markaa ii geyso?
Ah.
Maxaa xal oo aan raadini marka?
Ya.
Maxaa xal oo raadini marka?
Maya, adi wax kasta indhaha kusoo arkay, markaasaa ii aamine. Maanta laga yaaba inay aamintid. Fiiri, wax kalena haddaa maanta isfurtin isfura. Ani telefon bisaan rabaa, seedi. Haddaa iska furaysin, isdagaalaysin, maaragtay, isdagaala. Haddana wax kalan kuwa war kalena ku wada.
Ana waxaan kuleeyahay Ma ka baxayna xag.
Kaale, kaale, inta ma inta ka baxayna. Inta ka baxayna. Maya, xagga Xagga meesha dheerta.
Meesha ma ii sheeg. Kuu sheegaayo adi islaanteha lagaa kar waayo nin nina seedigiis dilaala maqli jira, waa cadaynaa wallah.
Fiir, fiir, dagaal gabadhan goor waa dumara gacan ha u qaadin.
Gacan ma qaadeen, lugaan qaada, waana tuma.
Maya, waxaas laga fiican. Arrinta waxaa waaye saan miya, saan miya, bis le ugu dhameen. Banaanka maa kugu sugaa?
See banaanka igu sugi? Na geli gurig war, na soo geli, na soo gelayo naftirkaa. Maxaa horta ii soo istaag intaa urdaas guri madaa iskale.
Saa laga fiican yahay wallahi, sayid, wallahi.
Had qofkii soo wadayaabay.
Anaa ku soo waday.
Maxaa bacdi waa laga fiican, maxaa fiican sheeg, wax fiican sheeg marka.
Maya, waa cabsanaa Soomaalida laakiin.
Yaa ka cabsanaas marka? Ninka guri iska raabsan waxaan kula socdo.
Haa.
Maxaa cabsi, maxaa xabsi ma keenane?
Maya, dhow waxaan ka cabsanaya inaa qalad ani lahayn ay saartid, ay tartid anaa ka dambe duwayaash. Marka dhow imaan dagaal oo dhaco, qoftaana wax gaaraan, gabadhan wax gaaraan, yaa loo qabsanaa? Kow, yaa warka keenay? Aniga waa. Yaa sdaad isku diray? Aniga waa. Yaa guriga ku keenay? Aniga waa. Yaa ka dambe sheekadan? Aniga waa.
Marka aad islaanta heshiinayseen, markaa maqaayadda igu imaanaysay, markaa warkan igu daldalaysay, saa maxaa u fikir waas?
Waa fikire.
Ma fikirtid baa.
Maya, saydi, waa fikir, laakiin waxaan wax ka imaan doono hadda maahane, hadhow waa arki doonaa.
Jikada kusiisa warkaa ma rabiya. Islaantan in aad jikada kusiisa soo kula hadlayay.
Saakar ma quraacan moogta, saydi.
Waa runta, muslimiintu sheego taas, ama isku diin ma nahne.
Haye, meesha ka
Sii joog inta anaa kula hadlaya qaa'inaa taa markii hore waa cunuga bilcan.
Hee.
Haye, see la ahay?
Iska fiicanahay.
Haye, xanuunkaa ka waran ba?
Weli waa xanuunsanahay aniga.
Waa xanuunsanta. See lagu ahay bacdin xanuunkaa muxuu ahay oo aanan caga aruuranaas un daawo un asoo gadahaas ada muxuu ahay?
Mataq ha ka bixi laahay.
Oh, waa mataqaas miya? Saakaa mataqda miya mise shalay?
Saake.
Saakana waa mataqday.
Shan mar oo kale. Ha, ma aqaan cilad meesha ka jirto.
See u aqaanada xanuun isbitaal aan samaynin, isbitaal hadaa aad Ha.
Bilaaban hadda. Ha bilaabin buuq.
May, hadda lacag ay qaado isbitaalaan aday dhahdee, ma aqaani maxay meesha laga hayo. Dhakhtar soo kuma sheegin meesha laga hayo?
Dhakhtar ma ii sheegay ista maba aadin haddii adi ma igeeyay ani meel se ku ogaan.
Lacagta ay qaadaysa marka muxuu ahaa? Waa Maxaa kusoo gaday?
Daawo kusoo gatee. Daawo mataq joojin iyo madax xanuun.
Hay, saakay meesha ku mataqda gaala soo tus.
Maxaa sheekada?
Sheeko maaha, waa arrin qodob dheer waaye.
Maxay tahay? Mataqi saatus maxay tahay haddana?
Hadda waa mataqda soo
Kalsooni darada ku haysa maxay tahay? Aniga iga shakinaysa.
Kalsooni iyo mataqaa mariyo.
Waa xanuunsanaa ku dhamaaminaysid miya? Mataqi saatus maxay tahay? Taas maxay caddaynaysaa marka inaadan igu kalsoonayn soo mahan? Aan been sheegay, anaa been badan hadda.
May, kolba ada.
Aa, waa been badan.
Been iyo kalsooni iyo maxay qaabdaradaas saddexdaa afkaay kasoo bixin, afkeyka may kasoo bixin. Caddaan basaan rab kasoo qaado inuu ganacsiyo aawo meesha ku mataqda itus.
Mataq sida lagu soo tusaa adi mataq ma meeshuu iska yaala ma yaala marka. Markaa mataq meeshuu yaala wuu isuga miya?
Maxaa caddaynaa mataqda marka? Ana caddaynaan rabaa ile.
Caddeen inaa xanuunsanaha kugu filan.
Ma xanuunsanin, caafimaadaan qabta. Kab lagaa haayo ma jirto ee runta ii sheeg.
Anu markaasaana kala bilawda mugtee. Madaxa isii xanuunaba.
Madaxa ku xanuunaya?
Ah, madaxa isii xanuuna ani.
Madaxa ku xanuunaya?
Iga daa, haa, madaxa xanuunaya. Mataq baaba isii qabta.
Madaxa ku xanuunaya bilcan. Bilcaantan cunaha markaan qabanayo ma fogo. Beenaaleega islaantan waa mataqay kulada. Meel lagu mataqay meel kale anigaan ka sax.